Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal habeenkan caawa warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa dil ku xukuntay gacan ku dhiiglayaasha khaarajiyey Allaha u naxariistee marxuum Ruqiye Siciid Ayaanle. Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan xuska 23aad ee kasoo wareegay gooniisutaaga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintiisa. Barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay sida uu u arko xilka loo dhiibay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka, haatanna isagiioo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintiisa. Waa kan mar labaad Ibnu Xirsi oo warkani inoo faahfaahiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu digreeta madaxweyne isku bedel, xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, sida wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, barasaabada gobolada Sanaag, Saaxil iyo Gabiley, agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan, taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Gaashaanle Faysal Kaamil Xiise, barasaabkii gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geede, barasaabkii gobolka Saaxil, barasaabkii gobolka Sanaag, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed. War-saxaafadeedkaasina waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xeer madaxweyne oo sumadeedu tahay xeer Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada xilka qaadis 249 2455 bisha shanaad sanadka 2014 xilalkii ahiyeen uu kaga qaaday wasiir ku-xigeenkii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada, guddoomiyaashii gobolada Saaxil, Sanaag iyo Gabiley, agaasimihii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Mudanayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa muddadii aynu wada shaqaynaynay. Xilka qaranka ayay dabcigee tahay inay meero noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay in aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa in aad si niyad sami ah aada ugu wareejisaan xilalkaasi ciddaan usoo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xilal cusub uu magacaabay Axmed Cali Meygaag oo uu magacaabay taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, Cali Maxamed Cilmi oo uu magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, horena uu ahaa barasaabkii gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaashi Oday iyo Maxamed Axmed Doodi oo uu kala magacaabay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale magacaabay barasaabada gobolada Gabiley, Saaxil iyo Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Gabiley waxa uu u magacaabay Mustafa Cabdi Ciise Shiine, gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu u magacaabay Fahmi Cabdi Bidaar. Sidoo kalena Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu sidoo kale magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta u magacaabay in taariikhda maanta wixii ka bilaabma uu ahaado Maxamed Cilmi Aadan, horena uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda waxaa loo magacaabay Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaa sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Aadan Cabdilaahi Cabdileh. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorkana waxaa loo magacaabay Khadar Axmed Diiriye, horena uu ahaa agaasimihii tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, halka agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashadana loo magacaabay Abiib Axmed Cali oo hore uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale uu maareeyay ku-xigeenka hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee NARAD.
Uu u magacaabay Axmed Maxamed Geela Dacar oo hore u ahaa gudoomiyihii gobolka Sanaag, islamarkaana hay-adan hore uga soo tirsanaan jiray.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa dil ku xukuntay gacan ku dhiiglayaasha khaarajiyey Allaha u naxariistay marxuum Ruqyo Siciid Ayaanle. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Fantastic.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun dila ku xukuntay afar qof oo ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dilkii foosha xumaa ee dhowaan bariga magaalada Hargeysa lagu dilay marxuumad Ruqiye Siciid Ayaanle, halka laba qof oo kalena ay maxkamaddu sheegtay inay ku kala xukuntay 1 sano iyo 10 sano. Laba kale oo ka mid ah eedeysanayaashaasina ay maxkamaddu sheegtay in xorriyadoodii loo soo celiyey kadib markii lagu waayey kiiskii loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Maxamed Cabdilaahi oo maanta warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay qodobada ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay maanta u adeegsatay xukunka eedeysanayaashii loo haystay dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuumad Ruqiye Siciid Ayaanle.
Inaad ogaataan wixii lagu xukumay dadkii dilkii geystay Ruqiye Siciid Ayaanle. Haddaan xukunka idiin sheego, Muna Maxamed Cabdilaahi ina Faadimo Cali, 37 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dil, qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muna Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, ina Muna Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dila. Farax Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Afartaa waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay Hana Cabdisalaan Ismaaciil ina Muna Maxamed, 17 jir ah, taasoo sharcigu dhigayo 10 sano xaliga ku xukuntay, iyadoo ciddii 18 jirka weyn ee fal dambi geysata sharcigu wuxuu dhigayaa in qisaas la qisaaso, wixii ka yarna xalig baa lagu bedelay. Lix xaligaasna wuxuu ku bilaabmayaa 6 sano ilaa 15 sano. Markaa 10 sano iyadoo uga dhignay, annagoo cuskanay qodobada sharciga dhigaya qodobka 436 laydhaah ayaanu cuskanay, 10 sanaan idan ka dhignay. Kalsoon Xaaji Baxnaan Xirsi oo iyaduna ku eedeysnayd qodobada dilka ah oo ay masabidaysay gabadha Muuna la yidhaahdo aan hore dilka ugu soo xukunay, waxaanu celinay xorriyaddeedii, sababta oo ah baadidoonkii ay gabadhaasi baadi doonaysay ay kolba iyada daba socotay ayay ugu soo dartay kiiskan. Kabacdi markii xafiiska xeeraalintu waa caddaynana keeni waayey, dambiga ku caddayn waayey, iskuna raacnay in xorriyaddeeda loo celiyo, sidaas ayaanu Kalsoon xorriyaddeeda ugu celinay. Cabdisalaam Ismaaciil Maxamed ina Faadimo Nuux oo ah ninkii qabay Muuna, maalintaa fil ku dhacaya wuxuu ku maqnaa magaalada Berbera, isagu joogay maba ogeyn. Muddo bilana gabadha way kala maqleen, gurigaba ma seexan jir. Kabacdi markii fil ku dhacay ayuu isagu yimi, isaga xorriyaddiisa ayaanu celinay. Maxamed Carsan Cabdi oo lagu eedeynayay qodobka 297 oo markii baaristu socotay majara habaabiyey, isla markaana ku sheegay biliiskii iyo ehladii marxuumadda u sheegay inuu ku arkay marxuumadda tuulada Kalabaydh. Baadigoobkii markii la baadigoobiyey ayaa wuxuu yidhi waxay joogtaa soniga gabadha ku arkay buu yidhi tuulada Kalabaydh. Baaristii booliska iyo eheliyadii marxuumadda ayuu majara habaabiyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sanad xadhiga. Sidaas ayay maxkamaddu xukunka kusoo saartay maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii shanaad 013 014. Ya Allah mahadle. Maxaa kaloo idiga baahan?
Geesta kalena mar ay warfidyaenada wax ka weydiiyeen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex in kiiskaasi ambiil laga qaadan karo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Qasab dacwadda dilka ah, dacwadaha dilka ah saddexda darajo ayay maraan, ilaa iyo saddexda maxkamadood isku raacaan ya lama qisaaso qofka. Markaas ayaa xeelaalyaha guud madaxweynaha hordhigaa, madaxweynaha ayaa soo sayngareeya dilka. Saas ayaa dabeetana waajibkooda ku lumaanaysaa. Waa qasab haddaanay qaadanaya, haddii kaleba saddexda darajo waa la marinaya.
Kiiskan maanta ay xukuntay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo isagu ahaa mid isagu dalka ugub ka ahaa islamarkaana noociisa aan dalka lagu araga ayaa waxa uu ahaa mid ay shacabka reer Somaliland si weyn uga argagaxeen islamarkaana baqdin badan geliyey, walowse ay shacabku maalmihii ugu dambeeyey ay u dhegtaagayeen xukunka uu noqon doono kiiskaasi maadaama uu ahaa mid isagu dalka ku cusub.
Guddiga qabanqaabayaasha 18-ka May ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u diyaar garoobaan Xuska 23aad ee kasoo wareegay gooni isutaaga Somaliland. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Ibnu Xirsi.
Guddida qabanqaabo ee madaxweynaha Somaliland u xil saaray in ay qabanqaabiyaan xuska munaasabada loogu dabaaldegayo maalinta 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda islamarkaana ay ka gooday wadankii hore la iskugu odhan jiray Soomaali Weyn, ayaa maanta si jireed ay ku qabteen xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxay shacabka ugu baaqeen in ay maalintaasi isu soo baxaan oo ay muujiyaan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabo ee munaasabada 18-ka Mey, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo shirka jaraa'id ka hadlay, waxa uu sheegay in sanadkani xuska 18-ka Mey uu ku suntan yahay ictiraaf waxay dunida Somaliland ka hesho, waxaana uu yidhi:
In aynu bilaabayno dabaaldegii aynu ugu talagalnay 18-ka May, oo runtii ah maalin aada iyo aad inoogu qiimo badan, halkudhigga sanadkana uu yahay ictiraaf ku dhisan nabad iyo horumar. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, caalamka waxaynu marti uga nahay ictiraaf. Ilaahay baa ictiraafka haya, laakiin saxeexii baynu ka doonaynaa iyagana. Waxaa markaa muhiim ah, qofku markuu wax doonayo wuxuu la yimaadaa ficilkeeda iyo muuqaalkeeda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ahna afhayeenka guddida, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isaguna shirkan jaraa'id ka hadlay, waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay maalintaasi feejignaadaan oo ay il gaara ku eegaan cadowga Somaliland.
Waxaa jira cadow fara badan oo ku dhiiran inay inaga khalkhaliyaan farxaddeennaas iyo damaashaadkeenna labadaba. Qof kasta oo Somaliland ahi maalintaasi isagaa ka askariya, isagaa nabadgelyada ilaalinaya. Sidii wadaniyadu ay ahayd ee aynu nabadeenna iyo qarannimadeenna u ilaashanaynay, cadowgaasi kolley waa mid dabadeenna kaga imanaya. Inta badane wixii ku soo kordha labada bilood ee soo socda gudahood iyo bisha aynu joognaba, magaalo kastaaba ha hubiso qofka ku soo kordhay iyo jaarka cidda uu la jaaray.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelka oo bulshada fariin u diray ayaa waxauu yidhi:
Kolkaa qofku waa inuu wajahadiisa aqalka, wajahadiisa magaalo kastaba ha ahaadee, waa inuu wajahada aqalkiisa istambar mariyaa, xashiishkana ka hor qaadaa, hortiisana nadiifiyaa, calanna ka dul taagaa.
Cabdiraxmaan Ilmi Xirse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalinta xorriyatal qowlka saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa inoo faahfaahinaya Siciid Khadar.
Xaflad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka adduunka oo sanad walba 3da Mey maanta oo kale laga xuso caalamka ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, madaxda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, qaar ka mid a madaxda Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, madaxda ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf, dalladda ururada dhalinyarta Somaliland ee Sonyo iyo qaar ka mid a madaxda xarumaha warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xuska maanta oo uu halkudhigiisu ahaa badbaadinta, ilaalinta iyo daryeelka saxaafadda Somaliland ayaa madaxdii madasha ku sugnayd ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan xaaladda saxaafadda ee maanta iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen saxaafadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa khudbad uu madasha ka jeediyey waxa uu ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray xuska maanta darteed guud ahaan saxafiyiinta Somaliland, xaasaskooda iyo caruurahooda. Waxaanu sheegay in ummad kasta horumarkeeda laga eego saxaafadda ay leedahay. Xasan Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo salaam halkan uga dirayaa guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo reerahooda iyo caruurtooda iyo maxaan ku dhahdaa qoysaskooda iyo asxaabtooda oo dhan. Waxaan idiin sheegayaa in wax badan u baahan yihiin inaynu ka fiirsanno haddaynu nahay bahda saxaafadda, inaynu wax badan aynu ku hakanno.
Anigu ka guddoomiye ahaan, Dhoodaan baa markuu u tallaabay Itoobiya ayaa ninku yidhi dheri iyo dab iyo dhadhaarbaad kala dhex taalla. Bal waxaad ka sitaysaa sawirkaa dhadhaaradii iyo dabkii oo baxaya iyo dherigii oo dusha ka saaran waxa u dhexeeya soo bislaan maayo. Dowladdii Soomaaliya iyo reerkoodii oo eryanayay iyo dowladdii Xabashada iyaduna dhibaato ku haysay, intaasaad ku dhex jirta waxba kuma nooli.
Intaa kadib waxa ay khudbadihii isku bedeleen weerar iyo weerar celis ay iskugu jawaabayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii ka socotay xukuumadda. Mas'uuliyiinta sida kulul iskula hadlay maanta waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hadda ee xisbiga Kulmiye Mujaahida Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka hadda ee wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka laga hadlayo madax bannaanida saxaafadda, halgan hubaysan oo 10 sannadooda oo SNM horseed u ahayd ayaa loo soo galay. Waxaa loo soo galay madax bannaani siyaasadeed, waxaa loo soo galay xorriyatul qowl iyo inay dadku dareenkooda si xora u cabbiraan. Waxaa la yaabaa markay dadku yidhahdeen dastuurka qodobkaasaa qoraya, xeerkaasaa qoraya, xaasha wakalla, dhiig iyo dheecaan baa ku baxay, siigaa loo soo huwaday, sallax baa loo soo barkaday, carruurteedaa u soo silicday, waa loo sadqeeyey, qaar badan way ku shahiideen. Hadalladii jabhadda markaa aragtaan, mujaahidiintu markay dhutinayaan waxay ku odhanayaan cududaha iyagii iyo cumaacumaha iyagii. Waxaa loo waayey waa xorriyatul qowl wey.
Ugu horeysa, kama aan xumin ama iskuma aynu diidanin in saxaafadeenna Somaliland distooriyan iyo shuruucda dalka inoo taallaa inay intuba yihiin saxaafad madax bannaan. Qaran ahaanna aynu ku taabagelino inuu noqdo saxaafad madax bannaan. Qaran ahaanna waynu ogollahay, annaku xusbi ahaan Kulmiyana waanu ogollahay. Qolyaha maxaanku idhaahdaaye mucaaridka ah intay annakana odhanayaanna waxba annaka iyay saxaafadda isugu soo kaaya toosinine, madalaanu leenoo madashaanu ka wada hadlayna.
Iyo dhegahoodii iyadaa wuxu sheegaysaa. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, dhinac baanu ku rarannahay, waxa noo gaaraa baanu sheegaynaa. Iyadu cid kasta waa xoro, waa u daacado, waxa dhabtaa bay u sheegaysaa. Markaa saxaafaddii maxaa laga ilaalinayaa? Inay wax sheegto. Maxaa dhacay markaa? Bal ilmarayaal markaa u fiirsada. Ina Riyaale waxaanu odhan jiray waa nabad sugid, waxbuu xidhxidhaa, waxadkanuu sameeyaa. Intii uu joogay sagaalkii sideedii sannadood uu xukunka hayey, wuxuu xidhay 17 suxufi buu xidhay. Labadii ugu sannadood ee ugu horreeyey Siilaanyo wuxuu xidhay 58 suxufi, 58 suxufi buu xidhay. Bal labadaa inaadeer u kala fiirsada, u kala fiirsada.
Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baan u bushaaraynaya. Anu markaan afhayeenka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo madaxweyne wuxuu afkiisa igaga yidhi: weligaa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Cali Guray toona ha u jawaabi, waayo inamadaydii bay ahaayeen buuri.
Barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay sida uu u arko xilka loo dhiibay. Wariye Sakariya Sudaysi ayaa faahfaahinta warkana inoo haya.
Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo hore u ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo digreetadii habeennimadii xalay soo baxday loogu magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta mar uu la hadlayay bahda saxaafadda soo dhoweeyey xilkali loo magacaabay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay qaabka uga howlgalayo gobolka Sanaag, maadaamaba uu ku yaallo cidhifka bari ee dalka, isagoona bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ee xarunta magaalada Ceerigaabo ka codsaday inay ula shaqeeyaan qaabka ugu wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilku runtii xil horena waan soo hayay, iminkana xil baa la magacaabay, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Mid hadday tahay Berbere iyo hadday tahay Boorame iyo hadday tahay halkii kolba shaqada qaranka lagu yigmado inaad ka shaqaysaa baa waajiba. Waxaan u arkaa inay ii fududaan doonto. Ceerigaabo waa gobolkaygii, waa magaaladeydii. Waxaan kuu sheegaya labada carruur ee carruurteeda ugu waaweynaa Ceerigaabo igu dhashay. Insha Allahu tacaala aanu reer Ceerigaabaan ahay, hawl fiicanna waan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanaan rajaynayaa in dadka gobolka jooga ay si fiican ila shaqeeyaan. Waa magaaladeydii Ceerigaabo, Somaliland oo isugu keentay.
Maareeye ku-xigeenka dekada Berbera ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dekada Berbera. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Khaalid Xasan.
Maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda WFP ayaa maanta si wada jira tababar u furay 40 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo shirkadaha xidhiidhka dhowla leh dekeda. Waxaana kulankan iska kaashaday maamulka dekeda caalamiga ee magaalada Berbera iyo hay-adda WFP. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa waxaa shaqaalaha dekeda lagu bari doonaa xirfado kala duwan, kuwaas oo kor u qaadaya tayada aqoonta shaqaalaha dekeda Berbera. Ayaa waxaa saaka kulankaasi lagu qabtay hoolka jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Maareeye ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo Cabdilaahi Maxamed oo ahaa sarkaal sare oo ka socday hay-adda WFP ayaa waxay ka warameen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay shaqaalaha dekeda Berbera. Sidoo kalena waxay usoo jeediyeen ka qayb qaatayaasha tababarkani inay aqoonta halkan ay ka bartaan ay wax ugu qabtaan dekeda Berbera, islamarkaana ay ku horumariyaan.
Iyo kabayloodada iyo port userska loo qabtay oo ay u qabteen WFP iyo dekedda. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa WFP iyo macallimiinta tababarka samaynaysa sida Cabdiraxiim iyo Kabtan Cabdille. Waxaanaanu ku dardaarmaynaa shaqaalaha waxyaaba ay kusoo kor waxay ay duruusta ay halka ka bartaan in ay dekedda iyo shaqadeeda ku dabaqaan.
Oo ka socda hay-adda WFP, halkan waxaa u nimaanay inaan training aan siino port authority-ga iyo port userska ay ka mid yihiin WFP iyo contractorska, iyo inaan tababarno young pilots oo mustaqbalka dekedda pilot ka naqanayo. Halkaa u nimaanay maanta ayaa tababarka uu furmaya. Marka waxaa ka soo qayb galay sideed oo pilot oo loo tababarayo dekedda iyo WFP contractorska oo waxaa iyagana 23 iyo port managementiga oo ah 4. Marka maanta oo wuxuu noo bilaaban tababarkaasiti. Tababarkan waxaa bixinayo Cabdiraxiim oo ah port expert ah iyo Kabtan Cabdillah.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Guud ahaanba intaasi ayaan daawadayaal waqti xaadirkan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatay tabinta warkaba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.